بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mid ah min kitaabi alfaraa'id min alminhaaj. Xalay waxaa inoo dambeeyey faracii ka dhimanaa mafquudka iyo xamligii dhaxalkiisi ayaa inoo dambeeyey. Marka waa inaga soo maray miiraat alqarqa walhadma inay dhici karto casrigan hadda aynu nool lahay in la ogaado siday u kala horeeyeen labada shay ruuxee dhintay, kadibna ishkaal uusan imanaynin haddii dhakhaatiir aqoon sare u leh hawshaa la helo. Kadalika alxaml waxaa la mid ah isaguna uurkaa la mid ah. Xamligu waa la ogaan karaa casrigan hadda aynu joogno ilmaha uurka ku jira ma laba mise waa dhadig, way sahlan tahay inay dhakhaatiirtu ogaadaan, laasiyama markuu ilmuhu yar weynaado ee 4 biloodba uu madaxa kala baxo ama uu gaadhaba. Waxaa kaloo la ogaan karaa in ay hal ilmo yahay iyo inuu laba yahay iyo inuu saddex yahay. Marka waqfiga iyo wixii loo joojinaya marar badan casrigan hadda aynu joogno waa laga maarmi karaa, laakiin fuqahadu waaqacay markaa noolaayeen iyo aqoontoodii intay gaadhsanayd bay ku ijtihaadeen. Xukumka sharcigahana hadday naasiladaa timaado way caddeeyeen qaabka loo saari lahaa. Ninkii markaa tuulo iyo meel miyi iyo meel dhakhaatiir fiican aysan joogin jooga, sidaa fuqahadu ay sheegeen buu wax ku qaybsanhayaa. Ninkii caalam mutatawira joogana haddii markaaba islaanta uurka intii la kaxeeyey oo warkeeda la caddaynaya, waxay ayada iyo uurkeeda xaq u yeeshaanna gooni baa loogu dhigahayaa, wixii kalena waa la dhaxalhayaa, taa dhib ma laha. Waxaynoo aan ku istaagnaan filahayaa alkhuntha oo sababkii saddexaad, ashaku fi dukuura, sababkii saddexaad ee mancinayey min sarfi alirthi ila alwaarithi fi lxaal, kii saddexaad oo ashaku fi dukuura ah. Waalkhuntha labeebku almushkilu murgada ee warkiisu bixi waayey, in lam yakhtalif hadduusan kala duwanayn irtuhu dhaxalkiisu, wadaalika mithaalika waladi ummin hooyo ilmaheed weeyo meydka walaalkii hooyo, iyo wa muctiqin midku xoreeyey, fadaaka kaa warkiisu waa cadyaha, fa amru daahiru oo nasiibkiisi baa la siin wey. Wa ilaa muxuu ahaayey in ikhtalafa irtuhu wey, haddii dhaxalkiisi isweydaaranayo kala duwan yahay bidukuurati walunuuth, labaan iyo dhadigaan ku kala duwanaanayo, fa yucmalu waxaa lagu dhaqmahayaa fii xaqi asaga xaalkiisa iyo wa xaqi hayrkii xaalkooda sida yaqiintaa lagu dhaqmi, yacni waxa u yar baa la siin wey. Wayuuqafu waa la joojin almashkuuku fiihi, xoolaha lagu shakisan yahay inuu mudan doono in kalena waa la joojin, xataa yatabayana ilaa uu caddaado. Alkhuntha min khanita acaamu calaa wasni farixa ayaa laga keenaa baa la yidhaahdaa. Khanita acaamu aw takhanafana waxaa weeye raashiinku marka dhadhankiisa dhadhan aan ka ahayn uu yeesho. Waa markii cambuhu uu u dhadhamo sidii tufaaxii, tufaaxuna u dhadhamo sidii cambihii, mooskii aad moodo sidii qarihii, dhadhankiisina waa ka tegey, mid kaluu shabahay, dhadhanka kii kalena muusan qaadanin si dhammaystiran. Marka waa waxaa weeyaan waa cambe silloon, waa moos silloon. Muxuu ahaayey wadaadkii ree macalin la yidhi qamadi maxay tahay? Waa beriis silloon buuhi. Qamadi sideeduba beriis silloon, waa beriis hallaabay buuhi sideeduba, marka way silloon tahay. Marka khuntuhu waa un sidaa, silloonidu waa taqaanaa, yacni wuu dhalan rogmaday wey, wuu dhalan rogmaday khuntu. Marka kaasaa le jamcuhuna khunaatha ka xubaala ayaa lagu jamciyaa. Labeebku marka laba u qaybsamaa, mushkil iyo hayru mushkil. Hadduu ku yidhi walkhunta almushkilu, labeebka murgaday ama labmay xaalkiisu hadduu yidhi, waxaa ku baxay labeebkii waadixa ahaa, kharaja bilmushkili alwaadixu min alkhunaatha ayaa ku baxay. Waadixu waa maxay? Labeebka cad waa labeeb labada xubinee taranka lab iyo dhadigba waa ku yaallaan, mid buuna ku aqdaantaa.
Muxuu ahay ka kaajaa, minidu ka timaadaa, maxaanku idhaahdaayey, kaadidu ka timaadaa. Labadiiba waa leeyahay, laakiin ninka muuqaalkiisi iyo murqihiisi iyo alaabtiisa kale marka la firi waa nin ka maxaa leedaha, waa khuntha waadixa, mushkil ma aha, mushkil ma aha. Labeebba ha ahaado oo labadii xubinee taranka ha yeesho, laakiin dhankuu u batay hadday caddahay, maxaa loo yaqaanaa? Alwaadix, alkhuntha alwaadix weeye. Hadduu xag dumar u bato, haddee naasihii iyo xubinka tarankana ka kaajahayo oo dhiigga helahayo oo siduu dumar u dhaqmahayana, maxaan leenahay? Asna waa dhadig buu xisaabsan yahay, kii kalena lab buu xisaabsan yahay. Ama almushkil waa laba suuro. Labadii xubinee tarankuu leeyahay isku si buuna ugu shaqaystaa, isku si buu ugu shaqaystaa. Ama laba god buu leeyahay, god u eg kii dumarka iyo god u eg kii ragga, waa laba duleel oo dheg aad moodo kale. Idan meel loo riixona ma laha, xag dumarna ooma eko, xag ragna ooma eko, laba thuqbi ayuu leeyahay oo midna xubinka taranka dumarkaan u ekayn, midna kii raggaan u ekayn. Kaas waa maxay? Isna waa mushkil. Hadduu labadii oo fiicanna leeyahay, dhanuu u badan yahay la garan waayo, kaa waxaa la yidhahdaa mushkil asaguna. Qole waxay yidhahdeen haddii labadaba ay fiican yihiin oy bad qabaan, waxaa la eegahayaa midkuu ka kaajo. Oo in Mundir baa ijmac wuxuu soo guuriyey, ajmaca kullu man axfidu canhu, ajmaca kulu man naxfadu canhu alcilma ana alkhuntha yarisu min xaytu yabuul. Ijmaaciisa Ibn Qataan baa isna soo guuriya, Alfasi fi liqnaac, kadalika Ibnu Qudaama fi lmuqni. Marka waxay culummada aan iska ilaalaha hadda hadduu ku dhaho Ibn Mundir waxay isku raaceen culummada cilmiga aan ka qaaday, ijmac ma aha, uu ka ixtiraaza. Ijmaaca dhabta markuu u jeedo wa ajmacu buu ku dhihi iyo ajmac ahlulcilmi buu ku dhihi. Hadduu kullu man naxfadu canhu alcilma ku yidhaahdo, wuxuu ka hadlay xasba xuduudi riwaayatihi wa cilmihi, culummadu uu wax ka wariya ama yuu ka hadlaya. Way kala xoog badan yihiin cinda ahli lcilmi qowlu Ibn Mundir wa ajmac ahlulcilm iyo wa ajmaca kullu man naxfadu canhu, waa kala ahlicilmi, waa kala xoog badan yihiin. Si kastaba noqotay, ijmaca Ibn Mundir, Ibn Qataan iyo Ibn Qudaama sidaa wayo, waxay leeyihiin haddii labada xubin ba leeyahay ayna bad qabaan, midka uu ka kaajaa lagu xukumahaya. Ka dumarka hadduu ka kaajo waa haweeney, hadduu midka labka ka kaajana waa lab wey. Waxay dhaheen hadduu labadaba ka kaajo ka warrama, oo duhurkana kanuu ka kaaja, caawana ka kaluu ka kaajahaya. Waxay dhaheen fuqahadu waxaa la eegayaa midka kaadidu ay ku soo horayso. Xaggan qayb baa ka timaada, xagga kalena qayb baa ka timaada. Hal mar hadday kaadidu soo wada fudhanayso, midka u horreeya kaadidu ka soo boodaa lagu xukumi. Waxay dhaheen hadday isku mar ka soo boodana, waxaa lagu xukumi dhahay kay dhankiisa u badato. Hadduu xubinka ragga meeshiisa uu litir ka kaajo, ka kalena uu ka kaajo muxuu ahaaye koobe iyo nus ka kaajo, maxaan leenahay? Waa nin. Hadday cagsi noqotona waa haweeney. Hadday isku marna soo wada booddo, isla wana ekaato, litri litri noqoto, maxaa tala yidhaahdeen fuqahadu? Meel walba fartay gelinayaan si hadhow wixii kugu caddaadaan. Qolyo waxay dhaheen waa mushkilkaas, alkhuntha almushkil weeye. Qolyo waxay dhaheen maye, far kalaa inoo taagan, waxaan eegaynaa bay dhaheen feedhihiisaan tirinaynaa saableyda. Raggu feedhihiisu waa 16, dumarkuna waa 17. Waa taqaanaan baan u malay. Feedhan dumarku waa 17, hal bayna dheer yihiin, innaguna 16. Hadday feedhihiisu ay noqdaan isku darkoodu ay noqdaan, ii sheegee, 17, waxaan leenahay waa haweeney. Hadduu 16 noqdana waa rag. Halkaas nimo meel buu ku dhuftay, adugu wadaadduhu halkaasay geeyeen. Hadda laakiin way sahlan tahay. Khunta almushkil adibada maanta joog way u fudud tahay inay ogaadaan saadu ilmuhu u dhasho, harmoonkiisi iyo canaasirta iyo itamiska muxuu ahay rag iyo dumarka waa la kala yaqaanaa, way miisaami karaan, isla marka waxay sheegi karaan dhankuu u badan yahay. Intuu yar yahay hadday ka gadmato, markuu qaangaadhay garan karaan.
Uu qaan gaadho ay garan karaan. Bal jaraaxa intay sameeyaan qalitaan bay u celin karaan, oo Ilaahay u sahlay inay u celiyaan mid walba usuushiisa, oo bimacnaa harmoonka dukuuraday badinayaan, daawooyin badaya siinaya, kadibna wuxuu ku biyo shubanayaa dhankii marka horeba u iilanayay. Ayib, dad nool nool baaba rag laga dhigaaye. Maalin dhoweyd baa wadaad ii yimid oo yidhi nin Soomaaliyeed oo asagoo wiila dhoofay kadibna haweeney iska dhigay ayaa toobad keenay, raganimadiisa hore ma isku celin karaa? Wuu joogaa ninkii i weydiiyey, ninka aniga maale, laakiin ninku soo dirsaday baa ii yimid xafiiskan aan la fadhiiston ku xaajoonnay. U badnaan waxaa laga joogaa 2 usbuuc u badnaan. Hadda 21 sano ayuu haweeney ahaa oo sida dumarka loogu galmoodo loogu tagahayay oo reer deganaa oo reer maamulahayay. Hadduu soo rujuucay wuxuu waxaan rabaa inaan, wuuna gaalooba la socaad diinta Islamka ka baxay. Hadda wuu soo islaamay, wuxuu leeyahay marka ma ii bannaan tahay inaan dib isku celiyo? Maxaad ka leedihiin? Yaa maxaad ugu jawaabtay? Ah, idiin sheegi maayo. Almuhim, hawshaasi hadda way sahlan tahay. Dhakhaatiirtu in labeebka ay kala soocaan, dhanku u badan yahayna ay gartaan, haddii uu mushkil noqdana dhan uu dhanka hormonkiisu u badan yahay xataa ay u beeriyaan, way sahlan tahay hadda. Laakiin sidii hore fuqahadu ay ogaayeen aan ku soconna, laba mid un weeye. Mushkilka labeebkaa meesha taagan markaan dhaxal marayno, haddii markuu dhadig yahay iyo markuu lab yahay dhaxalkiisu uu kala duwan yahay, waa xugum. Haddii uu lab yahay iyo hadduu dhadig yahay hadduusan xukumkiisu kala duwanayn oo kaarku wax ku dhaxlay uusan kordhaynin marna isbedelayninna, waa xugum. Tii u sahlayd buu kugu hormaray oo ah labeebka hadduu nin ku caddaada iyo hadduu haweenay ku caddaadaba dhaxalkiisu uusan isbedelaynin, uusan doorsoomaynin buu kugu hormaray. Wuxuuna ku yidhi walkhuntha, labeebka almushkilu murgaday ee warkiisu caddaan waayey, labaan iyo dhadigaad midna lagu xambaari waayey, waad fiirinay, lam yakhtalif hadduusan isweydaaranin ama kala duwanaanin irtuhu dhaxalkiisa bidukuurati walunuuha loo jeedaa hadda, ka waladi ummin weeye, hooyo ilmaheed. Meyd baa dhintay, walaalkii hooyaa jooga oo labeeb ah, walaalkii hooyo oo labeeb ah. Hooyadaa wiilkay dhashay een kuga aabbaha ahayn ama hooyadaa gabadhay dhashay een kuga aabbaha ahayn, dhaxalkoodu muxuu ahaa? Isku mid, sudus iyo sudus, soo ma ahayn? Hadday laba gabdhood yihiin ama laba wiil yihiin laakiin hooyo un kula wadaagaanna, ulu un bay qaadan jireen haddaan la xijaabin, waad garanaysaan baan u malay. Marka waladaa um dhaxalkoodu isma doorsho, labaan iyo dhadigaan waa iskugu mid, waa isku dhammaatay. Iyo waa muctiqin, mid ku xoreeyey. Waad dhimatay, gacalku dhaxlay waxaaba jooga kii ku xoreeyey, kii ku xoreeyey waaba labeeb mushkil ah. Maxaan leenahay? Haddaad haweeney tahay iyo haddaad nin tahayba dhaxalkaadu isma bedelo, waxaad ku qaadan jirtay uun bilwalaa oo casaba ah, walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba. Fadaaka falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey. Warkaasi bannaanku iska yaallaa oo waxaa la siin nasiibkiisi baa la siin, laannu isma bedelahayo. Hadhow markaad qaan gaadha ama lagu baadho ama lab noqo ama dhadig noqo, aday kuu taalla, waxaad waa ku siinay wey. Leannu haddaad isbeddeshay haddii kaleba horaan maxaad lahayd? Halkaa unbaad lahayd. Warka waa iska kooban yahay. Wailaa ay in ikhtalafa, hadduu kala duwan yahay irtuu dhaxalkiisu bidukuurati walunuuha, fayucmalu waxaa lagu dhaqmi bilyaqiini, sida la hubo ee hubaalka ah, waxba la kordhin maayo. Waa cagsigii xamliga. Xamliga waxay ahayd ixtiyaad in la sameeyey, kan hoos baa loo degahayaa, kan hoos baa loo degaya. Fayucmalu waxaa lagu dhaqmahayaa bilyaqiini, sida la hubo, fii xaqi wa xaqi gayrihi, wayuuqafu waa la joojinaya almashkuuku fiihi xataa yatabayan. Mithaaluhu taa way iska cadday. Sida annagu aan nidhina waa qowl xanaabila wejka, sida annagu hadda aan taqrinay waa madhab alxanaabila fi lmushkil aladii yurjaa tabayunuhu, mushkilka la rajaynaya inuu caddaado, sida hadda annagu aan ka qabnay xanaabila ka qabaan.
Mushkilka aan la rajaynaynin inuu caddaadana qowl kale ay ka qabaan. Maalikiye xanafiyana masladan way nagu khilaafsan yihiin. Mithaaluhu, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walad khuntha ah iyo walaalkii. Ruux baa dhintay, ilmo uu dhalay oo labeeb ah, walad khuntha iyo akh buu ka tegey. Yaqiintu waa maxaadda? Yaqiintu waxaa weeye waladkaasi gabadh ku qadar. Ninkii labaan gafa muxuu noqdaa? Lab kii gafa xaggee tagaa? Dhadig buu tagaa. Yaqiinta wakaas, fa yucmalu bilyaqiin. Waladkaa khuntha ahaa gabadh baad ka soo qaadi. Idan waxaan leenahay waladun khuntha wa akh buu ka tegey, falilwaladi nisfu wa yuuqafu albaaqi. Waladka nis baan siinaynaa oo fa yucmal bilyaqiin calaa annahu bint. Niska kalena waan joojinaynaa. Hadduu gabadh hadhow ku caddaado oo ishkaalkii laga baxo, waxaan leenahay gabadh yahay, niskaada goormaan ku siinay? Mar horaad qaadatay. Nus kalena waxaan leenahay waxaa iska leh akha iskale, adeerka. Soo iskama koobo. Fa yucmalu bilyaqiini fii xaqihi wa xaqi hayrihi. Miaal labaad, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walad khunthaa iyo binto iyo cam. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walad khuntha ah, ilme muxuu ahaayey, labeeb ah, iyo gabadh uu dhalay asagu meyd ku dhalay, iyo adeerkii buu ka tegey. Fayucmalu bilyaqiini fii xaqihi wa xaqi hayrihi wa yuuqafu lmashkuuk xataa yatabayana weeye. Waxaan leenahay waladka waxaad ka dhigtaa binto, bintona way sii joogto quman. Lahumaa athuluthaan leh bisawiya, uluaan baan siinaa, kala goostaan leenahay. Wayuuqafu lbaaqi xataa yatabayan. Baaqiga waxaan leenahay adeerow sug, ile meesha hadda wiil ka soo boodaa oo welidkii khuntaha uu wiil noqdo, adeer maxaa ku dhici? Sinsaaro culus. Marka wayuuqafu lbaaqi waa sida xataa yatabayan. Baaqigaa la joojiyey wuxuu u dhexeeyaa, la soco hadda, adeerka iyo khuntaha u dhexeeya. Baaqiga wuxuu raaci doonaa ama khuntaha oo wiil isu bedelay oo laba dheefoodba ila gabadha ka dheef buu dheeraansan doonaaye, ila gabadha uluaanka ulu bay haysataa, uluna asagaa qaatay oo gabadhana ku qadaray. Uludkii soo hadhay ama khuntaha noqon doona wiil oo warkiisu caddaan doona oo qaadan doona, ama gabadh buu ku caddaan doona, adeerkaas adeerkaa casabayn doona ulukaas. Waa garateen bay la tahay. Ya waan siinay Sheekh Mukhtaar, somana dhihin meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey ilmo labeeba iyo gabadh cad iyo adeer. Fa yucmalu bilyaqiinti baa kaa yaad ka boodda. Waladkan khuntaha gabadh ka dhig, hoos u celiso, ani kugu ogaa ma ahayn. Waladkan khuntaha gabadh ka dhig, gabadh kale la joogto, maxaa soo bintaan maaha? Bintaan ulutaan isku sii. Tan cadkeedii qaadatayba iyadu ila cidno ma haysatee. Middan labeebkan aan gabadha ka soo qaadnay, iyadna haddee uluaanka ulu bay ku leedahay, soo maaha? Haddii hanti saddex isleeg laga dhigo oo laba la baxsho, maxaa soo hadhay? Qori. Qorigaas meel baan dhigaynaa. Hadday laba gabdhood saa ku noqdaan, qoriga adeerkaa iska leh. Haddii labeebki uu wiil noqdo oo markii la baadhay wiil ku caddaadana, wuxuu leeyahy lidakari milu xadi lunhayayn weeye. Aslu mas'alatina aniga gabadha waa maxay? Saddex. Laba dheef anaa iskale, midna ayadaa leh. Adeer meesha xuma yaallo, sinsaaraa ku dhacday. Soo aniga kuu soo sheegay ma ahayn? Miaal kale miyaan ku darraa mise waa iska caddaada ka socdaa? Miaal yar dheer aan ku darro. Haweeney baa dhimatay, zawjkeedii iyo aabbaheed iyo walad khunthay ka tagtay. Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, walad khuntha ah oo labeeb ah iyo aabbaheed. Zawjka asagoo haddee isma bedelo wixiisii, mar hadduuba meesha ilmo joogee, ama gabadh ha noqda ilmaha ha dhow ama wiil ha ku caddaadee, rubciisi iska sii. Aabbana hadduu wiil yimaadi iyo haddii gabadh timaadaba, horta bulsudu sii, kadibna wuu dabaal joogtana, wuxuu dhihi waxaad ku beeqaantaan baan fiirinhayaa. Haddii khundii uu noqdo Gabadh noqdo, wixii soo hadhay buu la kici. Fardi wuxuu ku qaatay sudus, inta kale waa casabayn doonaa. Warka waa iska cadyahay lata. Marka maxaynu samaynaa? Weladka khuntaa maxaan ka soo qaadaynaa? Gabadh nis bay leedahay aad leedahay. Fayucmalu bilyaqiin lilwalad alkhuntha nisfu walilabi الsudusu walizawji الrubcu. Aslu masalati marka waa maxay? Meeluu ka baxo rubuc, sudusna ka baxo, nisna ka baxo. Nis iyo haddee nis iyo sudus maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul baa ka dhexeeya. Rubuc iyo sudusna maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binis. Laba qaado lix ku dhuf, ama saddex lix saddexda soo qaado afar ku dhufo. 12 maxaa oo nis ah? Lix. Weladka khuntahaasi gabadh baa tahay dheh, ilaa caddaan doonto gabadh niskaada qabso. Zawjku maxaan leenahay? Rubcaadii hoo oo saddex ah. Saddex loo geeyey lix maxaa baxay? Sagaal. Maxaa soo hadhay? Saddex. Yaa inoo dhimana waxna sin duqi haa. Maxaa uu sudusaa 12? Labo. Duqa u dhiib. Maxaa soo hadhay? Hal. Wayuuqafu waaxidun bayna khuntaha iyo aabbaha, khuntaha iyo aabbaha. Ayib, warku waa iska intaas. Sheekhu inta aan ku dayno khunta warkiisa waa sidaa. Aswa asagu waxaad kula dhaqmaysaa yaqiinta oo khunta waxaan ku qadaraynaa dhadig. Dhadig wuxuu midan jiraan siinaynaa fardan aw ijtimaacan. Wixii baaqana waa la joojin. Kadib dumarnimo axadkii wax kaga badsan lahaa ee khunta ah wixiise waa la joojin. Ruuxa kaliya asagaana loo dhigay, hadhowna xisaabtu nin bay raaci doontaa. Gar waxaa la yidhi laba ruux laba nin kama wada qoslisee. Intayna ka tegin masalada hore ee xamliga aana ka tegin qiilka u dambeeyey, wa qiila akharu alxamli arbacatun fayucطan yaqiin. Qiilka asaga alimaam Abu Maxamed Aljuwayni xaa la baraarujiye ahayd, wuxuu leeyahay wa inahu almadhab. Abu Maxamed Aljuwayni saaxibu silsila wa saaxibu aljamci walfarq, imaam alxaramayn aabbihii, wuxuu leeyahay inahu almadhab, asagaa madhabka ah. Abu Mansuur Albaqdaadi asagu wuxuu leeyahay waa qiyaasu madhab shaafici, qiyaasu madhab shaafici weeye, yacni usuushii Shaafici baa keenaysuu leeyahay, ee ma aha naskiisi iyo cibaaradiis. Farqi baa labadana naqlina u dhexeeya. Wuxuu u gudbay sheekhu waman ijtamaca fiihi jihata fardin wa tacsiib كزوج هو معتق أو ابن عم ورث بهما. قلت فلو وجد في نكاح المجوس أو الشبهة بنت هي أخت لأب ورثت بالبنوة. وقيل بهما، وقيل بهما، والله أعلم. Wuxuu u gudbay labiib haddii laga soo baxay ruuxii ay laba kaar, laba sabab oo wax ku dhaxli kara ay ku kulanto, waana de dhowr suuro in iskugu kaa tagto faradnimo iyo casabanimo, iyo inay iskugu kaa timaado laba casabo, iyo inay iskugu kaa timaado laba farad. Waa intaa un saddexdaas suuro wey. Ruux baa wuxuu ku dhaxlahayaa laba jiho ayuu leeyahay. Dhan waa ahlu farad oo dadka Ilahi wax u gooyey buu dhan ka noqonaya, dhanna waa qaraabe iyo nasab iyo abtir wax ku qaadanaya, iyo inaad laba casab ay kugu kulanto iyo in laba farad kugu kulmo. Laba suuruu sheekhu inoo sheegi doonaa. Ayib, midna wuu ka tegi doonaa in sha Allah. Jihata cusuuba iyo jihat fardin wa tacsiib iyo jihata fardin, saddexdaas suuruu sheegi doonaa. Laba casaba iyo laba muxuu ahaayey farad ah iyo mid isweydaarsan. Waman ijtamaca ruuxay kulanto fiihi dhexdiisa jihata fardin, laba jiho, laba dhinac oo wax ku dhaxla wey, laba dhinac oo wax ku dhaxla dhaxal go'anoo muqadar ah. Ayib, iyo midaan go'onayn, yacni midka fardiga asagu waa muqadarka, tacsiibkuna hadde waa maxay? Jihata fardin wa tacsiibin, laba jiho wax ku dhaxlo, mid qadaran oo farda iyo midaan qadaran oo tacsiiba. Wadalika mithaalih ka zawjin weeye, zawj huwa asaguba muctiqun ku xoreeyey. Islaam baa dhimatay, ninkeedii bay ka dhimatay, ninkaasaana hadda kor ayadoo addoona soo xoreeyey. La socdo hawsha ayada. Nabi Maxamed soo xaasimo xorayn, Gabdhuhu xoreeyey nabigu sooma guursan. Haddii ambiyada la dhaxli lahaa waxay ahayd ayadu markaa waa zawjadiisii, maxay ku dhaxli lahayd? Bizawja ila xor weeye. Haddii ayadu ay dhiman lahayd xoolana ay ka tagto oo nabigu nasab la wadaago, maxaan dhihi lahayd? Gabadh nabigu nasab la wadaago in adeertii ah hadda ka horna uu xoreeyey, muxuu ku dhaxli lahaa nabigu? Jihata fardin oo zawjnimo ah iyo cidqiga oo casabaha. Dee ka zawjin wey huwa asagoo muctiqun gabadha xoreey. Zawjnimada haddee ama nisbu ku qaadan ama rubcu ku qaadan. Muctiqa iyo cidqigana wuxuu ku qaadanaya haddii la waayo ahlu faradka iyo casabo kale bilwalaa. Aw ama ka zawjin huwa ibnu cammin, way badan tahay middaa iyada ah. Soomaali ways inaad guursataaye, gabadhaad ilma adeertiin baad guursatay, wax kaa xigana ma jiro, ayadii baa kaa dhimatay. Dhan waxaad ka tahay ninkeedii waa zawj, dhanna ibnu cam baa tahay. Ka zawjin huwa muctiqun aw ibni cammin. Kaasi muxuu samayn? Waria bihimaa, labada waa ku dhaxlahayaa. Sababku waa maxay? Waa jihataani munfakataan, laba jiho kala duwan weeye. Dhan in adeerkaa baan ahay oo dee abtir baan kula wadaagaa, dhanna qaraabatu nikaax baa naga dhaxayso, xaaskaygii baa tahay. Marka seen ku qadahay? Laba dheeflan linkaa la yidhahda. Fayariu nisfa bizawjiyati aw arubuc, ayib, waalbaaqi bilwalaa aw bibunuwati alcam. Soo sidaa maynu soo maran haddii iskaga soco. Waxaa la yidhi hawshaasi nas uma haysaane, waa idin sidee? Nas cad ma haynay dheheen, laakiin adilada guud inuu zawj nis leeyahay qabsada ama rubca leeyahay. Midda kale ibna cam inuu wax dhaxlo aydna ku dhaga. Waxaa le hoos soo dega, hoosaan u degnay, ictibaar naga qabsadeen. Ictibaar aabba xageed maxaad ku taqaaneen bay dha. Aabe yariu bilfardi watacsiib, wakadalika aljad maxaad ku taqaaneen? Ictibaar baa u markhaati kacay dheh. Haddaad nas khaasna aan weynay, ictibaar khaasna naga qabsada fii baabi alfaraa'id. Daday ku kulantay fardun wa tacsiib wa yariu bihima. Haddayban soo marayn aabbo dabaal joogteynaya ama adeeroo dabaal joogteynaya aan soo marayn. Ayib, marka shaahidkaasaa u makhraati kacay. Waa masala mucayana laha nadiirun fi sharci bal fi baabi alfaraa'id alkhaas. Marka warka fuqaad war sahlan maaha, taa ka soco. Qultu waxaa idhi buu ihi, falow wujida, Nawawi zawaa'idiisii, walow wujida haddii la helo fii nikaaxi almajuus, cafwan, dabcaabudkii nikaaxoodii waxaa laga helay, aw shubha ama nikaaxu shubha sababkii waxaa la helay bintun. Nikaaxu shubha de waa haweeney aad islaantaadii mooday, addoon aad addoontaadii mooday, kadibna galma meesha ay ka timid, ilmana uu ka yimid. Taasaa nikaaxu shubha la yidhahdaa. Ayib, ilmuhu marka aabbihi baa lagu abtir, nasibkiisu waa sugnaanaya, gabadhaasna xoogo mawlxayr baa loo xukumaya. Cuqri baa la yidhahdaa fi kitaabi nikax baan ku gaad mise caqri baa la odhan jiray, gaari doonaa insha Allah. Bintun baa la helay, gabadh baa la helay, hiya ayaduba marka hoos loo dego ukhtun liabin ah. Bintun baa la helay, hiya ukhtun liab, warisad waa dhaxlaysaa gabadha ayada ah bilbunuwati gabadhnimay ku dhaxali. Wa qiila waxaa la bihimaa bilukhtiyati walbintiyati bay ku dhaxlaysana waa la yidhi. Waxay isku darsan walaalnimona way ku dhaxali, gabadhnima way ku dhaxlaysaa. Wa bihi qaala Abu Xaniifa, qiilkan dambe wa qiila bihimaadaas waa qowl Abi Xaniifata, waana qowl mukharaj ah libni Surayj Abulcabaas calaa usuuli Shaafici, waana qowlu Axmeda ibni Xambal, wa saxaxahu bacdu shawaafic. Way xoojiyeen, waxay dhaheen saasaana sax ah qiilka. Maxaa yeelay haddii jihatu fardin wa tacsiib wax lagu dhexlahayay, tanna waa la mid ah bijaamic inay yihiin laba jiho kala duwan, tanna waa ukhuwa, tanna waa bunuwa. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi taa hore waxay ahayd laba jihoo kala duwanoo fardiyo iyo casabanimo ah. Tan waa maxay? Waa laba jiho oo fardiyo ah. Gabadhnimadu iyo walaalnimadu waa maxay? Waa isla ahla farad. Wax nadiiroy leedahay shareecadana ma jirtaa lagu yidhi, oo ah nin ama ruux ama haweenay laba farad wax ku dhaxlaysa oo marna gabadhnimo wax ku qaadan, marna hooyanimo, mar ayeynimo wax ku qaadan, marna hooyanimo, ma hayno.
Idan waa shaahidna ma laha khaas oo ictibaar ah, ma sugaynay dheheen. Mihaal wuu iman doonaa ila wuxuu ku yidhi walow wujida fi nikaaxi lmajuusi aw shubhati bintun hiya ukhtun liabin baa loo jeeda haddi ila bintiyi ukhtii ma kulmi karaan haddayn liab ayn ahayn. Ayib, waritha bilbunuwa, gabadhnimay ku dhaxlaysa. Maxaa yeelay liannahuma qaraabataani yuurau bikulli minhum, laba qaraabo, ukhtiyada iyo bintiyadu waa laba qaraabo, mid wal wax lagu dhaxlo, mid baan ku gaabsanaynaa wey. Haddii cinda alinfiraad gabadhnimo wax lagu qaadan jiray, marna walaalnimo wax lagu qaadan jiray, midood uma ruux wax ku siinaynaaye iskugu dari mayna. Limaada? Hadday kulmeenna midda u xoog badan baan kugu dhaxalsiinaynaa. Bintiyada ayaa ka xoog badan ukhtiyada, lanna binta marna ma dhacdo meesha ukhto ay dhacayso fii bacdi alaxwaal, waad garanaysa. Qiyaasan dhicidda, qiyaasan cala alukhti liabaweyn baan leenahay. Ukhtada shaqiiqada maxaa ku kulmay? Meydka hooyana way kala dhalatay, aabbana way kala dhalatay. Wamaca daalika dhihi mayno dhan waladaa um baad ka tahay, xaqi waladaa um qaado, dhanna ukhta liabaa tahay, liab wax ku qaada dhihi mayno. Waxaan leenahay hal jama wax kugu siinaynaa oo shaqiiqa ah. Haddii ukhto shaqiiqa oo liabaweyna loo qaybin waayo kaararkeeda liummin waliabin loo qaybin waayo, kadaalika gabadhan xaggana ukhti liab noqotay, xaggana binta noqotay, hal jahama wax ku siinayna. Warkaa waad fahanteen baan umay. Mithaalku wuxuu u jeedaa majuusi ayaa wuxuu u galmooday gabadhiisi, ila majuustu waa shayaadiine, hooyadood bay wax ka dayhayaanoo ayadood bay wax ka dayan, gabdhahoodii bay guursanhayaanoo walaalahood bay wax ka dayhayaan. Walghariib, waa dhoweyd baa Lubnaan tiifiyada waxaa la keenay gabadh iyo walaalkeedu isguursanaya. Raggan fiiriyo waxay tiri walaalkay wiilka quruxsan ma jiraan. Kaasna wuxuu yihi dumarkan fiiriyo gabadha walaashay wax u dhigma maba jiro, uba quri maayo, inta nin kale ka farxan lahaa anaa diyaara buuri. Tv-gaa la keenay si calan ah, mid malagiin kale oo mufti ah, Sheekh Lubnaani oo mufti magaalo ka ah oo magaaladuu muftiga ka ahaabaa dhibkuna ka dhacay, yaa TV-ga fadhiya oo ku haya waxaas waa xaaraan, shareecada islaamka ma qabo. Foodlaydii gabadhii waa laydu qaawan iyo kuraygii shaydaanka oo gacanta haystaan hortaagan oo doodaya oo leeyihin xorriyata baad xorriyadda dadkaad meel kaga dhacaysaa, hiwaayadii rabitaankaani baad ka hor imanaysaa, oday mutaxajiraa tahay, waa in shaqo lagaa qabto. Werihii wax dhexdhexaynaya meeshuna abuurka kicin haya, wuxuu la safan yahay labadan gaal, gabadhii wiil haydheene, labadan gaal buu la safan yahay. Dhibkaasaaba taagay, iska badaa majuus, war la'aan baa haysa. Nabi wuxuu uhi qultu falow wujida fi nikaaxi lmajuus raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu ka hadlayaa cala alfitra wasalaam uu ka hadlaya, adduun fasaado balaaya ka dhacday, warba ma hayo. Ayib, majuusigii baa gabadhuu dhalay buu wax ka dayey, markaasuu wuxuu ka dhalay oo guursaday gabadh buu ka dhalay. Markaasay gabadhi hore dhimatay, way macnaha laga hadlaayo. Majuusi ayaa gabadhiisi guursaday, gabadh buu ka dhalay, tii hore ee tan dambe dhashay ayaa dhimatay. Marka maxay ka tagtay? Gabadhan ay ka tagtee dambe dhan waa ukhta liabay u tahay meydka. Tii hore yaa dhalay? Odaygan ceeboobaa dhalay, mata mise maaha? Tan dambena yaa dhalay? Iyada yaa ka dhalay? Odayga aabbaheed baa ka dhalay. Islaanta hore ee wax dhashay iyo gabadhan dambena hal nin baa wada dhalay, mata mise maaha? Tii hore hadday dhimato, tan yar maxay u tahay? Marna waa hooyo dayada laga soo jeedo oo foolatay, marna waa walaasheed xagga aabba ah. Aafada waad fahanteen baan u malay, waxa laguu sheegay waa intaas. Bintun baa soo baxday, hiya ayaduba ukhtun liabin lilmeyiti wey. Hadda ukhtun liabin saasaan kuu leh, waad fahanteen baan u malay. Warihat nuwati laa bilukhtiyati, waa garateen. Waqiila bihimaa Abu Xaniifa ragga qaba waa sheegay, Zayd ibnu Thaabit baa laga wariyaa, jamaaca min asxaaba loo tiiriyaa. Nimankan majuusta shayaadiinta sidaa iskugu margaday iskugu khariba hadday inoo yimaadaan, waan ixkum baynahum bimaa anzala Allahu weeye, waanu kala xukumaynaa dhaxalkana ukhtiye iyo binti inta waan ku raacayna. Wadaaddaa qaba, taabiciin baa laga soo gurshaa, Zayd baa loo tiiriyaa, madhabka xanafiga qaba, Waa qowl mukharaj cala imaam Shaafici oo Ibnu Surayj waa anigii sheegay, Axmed qowlkiisa weeye, waa qawaahu bacd shaaficiya. Warkaa waa garateen. Walow ishtaraka aan ka tago, wallahu aclam. Walow ishtaraka hadday wadaagaan inaani, labaa wadaagay, fii jihati cusuubatin, dhinac qaraabanimay wadaageen. Wazaada axaduma, midkood wuxuu la kordhay, biqaraabatin ukhraa, qaraabanimo kale. Wadalika miaale kabnay cammin, laba ilma adeer weeye, axadumaa midkood akhun liummin uu u yahay meydka. Laba ilma adeer yaa midkood meydka dhintay walaalkii hooye u yahay. Falahu kan dambe ee isku darsaday ina adeernimo iyo walaal hooye isku darsaday asudusu baa u ahaaday, ile waa waaxide. Walbaaqi wixii ka soo haray lixdan meelood meeshana baynahumaa bayna alibni alcami almujarad iyo kii isku darsaday in adeernimada iyo akha liumka isku darsaday. Marka falbaaqi baynahumaa bilcusuubati wey, casabanimay intaasi ku wada qaadanayaan shanta soo hadhay. Taada waa iska dhib yar tahay oo Soomaaliya ku badan tahay middan ayada. Middan masaladan Soomaaliya tif bay ka tahay. Waa in adeer dumaal haddee hooyada aabbaha hadduu ka dhinto adeerkaa dumaalo, wiilka adeerkaa uu dhalay dhan maxaad ka tihiin? Ilma adeero haddee adeerkaabaa dhalay xagga aabbaha, xaggana waa walaalka hooyo, hooyadaabaa dhashay oo dumaal ku dhashay. Inan dumaaleedku waa tan. Marka waa garateen baan u malay. Idan waa in markaa adeerkaa islaan kale uu qaba, haddii islaan kale ayuu qabaa, islaanti kale ilmahay dhashay baa dhintay. Islaantii kale ilmahay dhashay hadduu dhinto maxaan samaynaynaa? Cafwan, aan dhaho kii adigu dumaasha kugu ahaabaa dhintay, aan dhaho caf, yaan ku fogaynin. Ninka hooyadaa ay dhashay ee inan dumaaleedka ahaa ayaa geeriyooday. Adeerkaa islaanta kale carruurtay u dhashay iyo adugu oo ninka dhintay kugu hooyo yahay dumaasha ku dhashay, dhan marka laga fiiriyo meydka waa in adeerkeed ma tahay mise ma aha? Dhan marka laga eegana adugu waa walaalkaa hooyo, aniga aan isku hooyada ahayn, xaggana aan ilma adeerka ahayn, sudus baan leeyahay, walaal hooyaan ah. Suduskaa wixii ka soo hadhayna bahdi kale adeerkay qabi carruurteedii iyo aniga ayaa casabanimo ku qaybsanayna. Warkaasoo iskuma caddo, waa garatay, aan ka socdo.
Laakiin hadday isku aabba yihiin.
Kee?
Bahda kale isku aabbo waay, adigana adeerka
Adeer ka dhig, adeer kale ka dhig, bahda kale haddaad dhahdo oo isla dhasheen kuwaa kale. Adeer kale inuu dhalay, wiiluu dhalaa isna joogo.
Aniga wiilka maxaa isu nahay?
Ilma adeer isku hooyana waa tihiin.
Haddii un fogey inaad hadda adeer baan ka dhignay, waxaad ka dhigtaa adeerka adeerkii uun, culaysba ma laha. Haddaad fogeyso Sheekh Cabdirasaaq waa nafs alqadiya.
Waxaad tiri ninkan kuu dhalay, adeerkaagaan hooyadaa qabay, wiil kale hadduu islaan kale ka dhalaa tiri, taas wiilka uba la dhashay.
Kee ula dhashay?
Ninkan hooyadaa la dhashay.
Xagga aabbay ka yihiin. Cafwan, aan dhaho adeer kale haa, oo kii hooyadaa dumaal aan ka ahay.
Adeer kale dhig.
Sax wey, sax wey, waa adeer kale kii hooyadaa dumaal aan ka ahay. Falow kaana hadduu yahay macahuma maca ibni alcamayn bintun, gabadh baaba la joogta, falahaa nisfun bay leedahay, walbaaqi baynahumaa sawa. Gabadhaa markay niskeeda qaato, walbaaqi wixii soo hadhay baynahumaa bayna ibni alcamayn weeye, sawaa, si siman bay u qaadan hayaan. Maxaa yeelay oo markaa in admeernimo besay ku qaadan hayaan weeye, lianno walada umnimadu way dhacday oo gabadh farcan waarid ka xijaabay. Tan dambe tii hore way ka badanta, waa aragta. Falow kaana macahumaa hadduu la jirankooda yahay bintun, meyd baa dhintay, ina adeerkii xagga hooyana kaga dhashay baa jooga, waxaa kaloo jooga ina adeerkii oon hooye la wadaagaynin ayaa jooga. Waxaa markaa dheer labadooda meydka dhintay gabadhuu ka tagana way joogtaa. Gabadha waa keligeeda nisi, xoolihii soo hadhay ee shanta ahaana labada ilma adeer si siman oogu qaybi. Oo hooyanimadkaygii maxaa ku dhacay ninkaan la wadaagay? Waxaa ku dhacay bintaa joogta farac waaritha Waladaa umna farac waarita wuu ku xijaabmi jiray. Warkusu sidaa ma ahayn. Asal haddii la helo ama farac waarita saasuu ku yidhi. Falow kaana macahumaa bintun falahaa nisfun waalbaaqi baynahumaa sawaaء si siman, lianna ukhuwat alummi saqaطat bilbinti, ay bilfarc waaris. Wa qiila waxaa la yidhi ma ahe yakhtasu bihi, baaqiga waxaa gooni ku noqon alakhu walaalka liumka ah, xaggana in adeerka ah. Maxaa yeelay tarjiixan biqaraabati alummi calaa bunuwati alcami alwaaxida. Ayib, maxaa yeelay ukhuwada akhnimada xagga hooyo haddaan wax ku dhexli waaye waa qaraabanimo aan dheerahay ina adeerka. Warka waa garateen baan u malay, saasuu qiilku leeyahay. Waxaan la isku ogaa baabulfaraa'id ana albaciida yasqutu bilqariib. Aniguna ninkan waan ka sokeeya, waxaan kaga sokeeyaa ina adeer buu taagan, aniguna waxaan taaganahay hooyaan, walaal baan taaganahay, cafwan, hooyo iska daa, walaal baan taaganahay. Mar haddaan walaalnimo taaganaan hooye la wadaago, ina adeer xaggee joogaa? Ina adeer horta waan kula wadaagaa. Kaarka ina adeer waa taag, anna waan taagtay, waxaan kuga dheera kan ku darsan ku leeyahay, kana kan muxuu ahaa? Waa bilaash ma dhihi kartid, waa bilaash ma oo gabadh baa i xijaabto igu fadhiisatay, adi miyaanan kaa xoog badnayn? Bidaliil gabadha maxram baan u ahay, gabadha maxaan u ahay? Miyaan guursan karaa anugu? Ama adugu ajnabi baad ka tahay, waad aroosi kartaa. War meesha iskaga tago. Qiilku warkiisa wax sahlan ma aha, aan ka soconno. Ayib, waman ijtamaca fiihi jihata fardin waritha biaqwaahuma faqat, walquwatu bian taxjuba ixdaahuma alukhra aw laa taxjub. Waa howlihii majuuste. Naskii imaam Raafici fi lmuxarar baa fiicnaan lahaa inuu keeno, oo wuxuu yihi asagu walow ijtamaca fii shaksin qaraabataani laa yajtamicaani fi lislaami qasdan, qaraabataani laa yajtamicaani fi lislaami qasdan, bal yaqacu fima bayna almajuusi falaa tuwaraثu bilqaraabatayni jamiica. Hadalkaasaa ka yar qurux dhibba ma laha. Waman ijtamaca ruuxay kulanto fiihi gudihiisa waxaa ku kulmay jihataa fardin, laba jiho farad ah. Tii hore maxay ahayd? Jiha cusuboo la wadaago iyo mid la dheeraaday jiha faradnimo. Tanna waa maxay? Waa laba jiho faradnimo aan casaba shuqul ku lahay. Warita wuxuu ku dhaxlahayaa biaqwaahumaa, labada dhinac midka xooga badan, faqad oo keliya. Wa bihi qaala Maalik, sidaa hadda faqad oo keliya Maalik baa nala qaba, Abu Xaniifiya Axmedna waa nagu diidan yihin. Waa qowlu Ibnu Surayj, sidan hadda uu Maalik iyo Shaafici ay qabaan, waana cafwan, waxaan u jeedaa sida Axmed iyo Abu Xaniifa ay qabaan baan rabaa. Sida Axmed iyo Abu Xaniifa ay qabaan ay nagu diideen, Ibnu Surayj baa xoojiyey, Ibnu Labaanna, Allabaan Alfardi Abulxusein Maxamed bin Cabdillaahna wuu xoojiyey wuuna doortay. Waalgharaa'ib oo min alcajaa'ib waxaa ka mid a wadaadkan taxqiijinaya kitaabkan Axkaam Ahli Dhimma libni Alqayim, dabcada Daarulmacaali ee saddexda mujalladka ah. Ibnu Qayim baa masale faraa'idoo dhib badan buu saddex ahar mise labo yuu soo guuriyey bisanad, oo wuxuu yihi warawaahu Ibnu Labaan ayaa wariyey can fulaan fulaan. Haddana mar labaad uu qaban wuxuu leeyahay lam achur calayhi walam ajidhu maca tuuli baxthin walacalahu tasxiifu min annaasikh, sawaabuhu Ibnu Kaysaan, sawaabuhu Ibnu Kaysaan. Ibnu Labaan buu garan leeyahay. Soo anidii yidhi ma aha fiqiyaadka iyo kutubta akhriska waxaad ka faa'iidaysaan, indhaha idiin furmahaya oo culummadaad kala baranaysaan oo dadka asmadooda fahmaysaan oo malaka fiqiyaad heli markay u yartaa, wax kale haddaad weydo mustalaxaadka fiqigaad baran, culummadaad baran. Wuxuu yidhi uu qabto, wuxuu yidhi lam ajidhu walam achur lahu calaa athar maca tuuli baxin buu ihi. Shuf, waa cibaaradaas, maca tuuli baxin walacalahu tasxiifu min annaasikh buu ihi, sawaabuhu Ibnu Kaysaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa muxaq balaaya ka dhacdo wuxuu dhigaya la yaabayso. Ayib, wadaad baa laga sheegay asagoo raba kitaab taxqiijiyey, hadda magaciisa ma xusuustee, Bintu Labuun buu yuu mara, markaasuu yihi walacallaha ukhtu lawali. Horaan buu Ibnu Labuun soo maray.
Ibnu Labuun yuu soo maray, markaasuu yihi ma aqaano wuxuu yahay. Haddana bintu labuun baa timi, ila zaka la marhayaaye. Muxuu walacallahaa ukhtu lahu qaraa'ibta taxqiiqa kana hadda shalay saaka miyaheed miyaan oo akhrinaya kitaabka masale oga baahday baaba waa la yaabay. Ibnu Labaan ba wuxuu ka marhaya wadaadkii ninkan marka kitaab faraa'id la marahayo asaga lagu socdo baxdigiisi iyo riwaayaadkii aathaarta wariyo, waana saaxibu waj cinda shaaficiya la soco. Hadda qowlkiisu ma aha qowl mustaqila, waxaa wej baa waa wej fi lmadhab, waj lishaaficiya min asxaab alwujuh. Ayib, waritha bihimaa biaqwaahuma cafwan faqad, waqtigaan kaa dhammaynini. Laba jiho oo faraday kugu kulanto, labadaa jiho midda xoogga badan baad wax ku dhaxali, ta kalena waxba ku dhaxli maysid. Halkaasaa anagu taagana. Limaada? Waxaynan ku kulmi karaan fii nikaaxi lmajuus bay ku kulmi karaan. Intaanan ka tegin masaladii labeebka, labeeb haddii lagu yidhaahdo waxa labeeb noqon karo waa waxaan ka ahayn lix ruux. Lix ruux labeeb ma noqdaan haddii inta dambana labeeb waa ka suuragalaa. Hooye iyo aabbo, ayey iyo awoowe, zawji iyo zawj, lixdaa labeeb ma noqon karaan. Intooda kale maxaa ka suuragala? Labeebnimo. Marka khunfa mushkil iyo haddaad maqasho, haddii hooye say labeeb ku noqon, way caddaatay. Hooye labeeb ma noqon karto, aabbana labeeb ma noqon karo, awowna waxba wa dhalay labeeb ma ayeeyana afar, zawj iyo zawjo. Waad fahanteenba. Lixdaa wixii ka soo hadhay maxaa ka suuragala? Labeebnimo. Waalquwatu awoodduna waxaa weeye bian taxjuba ixdaahumaa, labada jiho mid ka mida inay xijaabto alukhraa ta kale, waa qodob. Aw laa taxjuba, inaysan xijaabinba. Aw takuuna aqala xajban. Ayib, midood baa yaa waxaa weeye midda kale xijaabaysaaba, xajba xirmaan aw nuqsaan ha kala qaadeen. Aw laa taxjub, ama ma xijaabayso. Aw takuunu aqala xajban. Ayib, ama waa la xijaabaya laakiin way ka xijaab yar tahay. Xaaladahay dhacdo ayaa yar, tan kalaa in badan dhacda. Midda xaaladahay dhacdo ay yar tahay baad ku dhaxali, ta kalena waa la tuuri. Ama lababa xijaababa, aw laa tuxjab. Haddaan la xijaabinna haddee taa aan la xijaabin baa ka fiican oo ka xoog badan midda marmar la xijaabo jihada. Muxuu kuu sheegay saddex suuro: bian taxjuba ixdaahuma alukhra, aw laa taxjub, aw laa tuxjaba. Wuxuu u qorantay miyaa jira? Tuxjaba, taxjuba ma rabo nimay taad u godanta miyaa jira? Ta adu idink maxaa idiin dhigan? Isku mid baana iska daaya. Haye, tuxjabu isku mid, tuxjabu waad fiicantii, idinkana dhaamo. Saasay cibaaradu ku yar fiicantahay, dhibba ma laha, laakiin mithaalkaad ka garan doontaani. Falawalu, ta hore oo ah jiha jiha xijaabaysa, laba jiha ruuxi ku kulantay laakiin midood baa ta kala ridaysa. Wadalika mithaalika bintin, gabadh weeye, hiya ayaduba ukhtun liummin ah, waa gabadh, xagga kalena meydka waxay u noqonaysaa walaal hooyo. Oo say ku dhici kartaa fasirkii? Bian yata'a majuusiyu, majuusi baa u galmooday, aw muslima, ruux muslim, bishubhatin, ismoodsiis darteed, ummahu, hooyadii. Majuusi baa si qasdi edabdaraa hooyadii u galmooday, ruux muslima hooyadii ku khaldamay. Si loogu khaldamay garan mayne, hooyadu ma meyd baa soo hadli mayso. Ilaahay naguma sallidee, waa aafee, laakiin waa adag tahay in la isdanaasacayaba mooye. Yaa
Way dhacday mid khamre cabiyey tagaa dhacday oo Soomaali ah.
haa Ee shubha kaa hadda ma waa qasabe, xoog weeye, wuu dhacayaa Sheekh Cabdirasaaq kaasi.
Wuu cabsiiyey.
Waxbuu cabsiye miya?
Haa, iyadana wuu cabsiiyey.
Ha, shubha ma hadde, waa bareedh. Ninkan waa nin bareedho soo xadxaytay. Ninkan nin waalana wey bareedh. Waxaan ka hadlaya waa ismoodsiis. Ya hooyadu xaggee joogtaa? Ayadna maxay islaan Soomaaliyeedoo laga farxalan baan ogaanayna miya? See ay leedihiin? Waxay dhahaan dumarku ku mahmaahan, rag loguma mahmaahay dhihi jireene, nimaan isku kala dhigin kuguma dhameeya dheheen dumarku. Waa mahmaayaha dumarka ay leeyihiin. Mar labaadna ku celin maayo. Maxaa tidhi ah? Ayib, bishubhatin baa u galmooday umma hooyadii, Fatalidu waxay dhalaysaa bintan, gabadh bay dhashay. Hooyadiibuu wax ka dayey, marka gabadh bay dhashay. Gabadhaas haye. Idan fatalidu bintan, gabadhan hadduu duqi dhinto, hadda odaygii wax ka dayay baa dhiman, hadda la soco. Odaygii baa soo booday. Odaygii hadduu dhinto, gabadhii uu hooyadii ka dhalay bishubhatin aw bitacamudin, mar waa walaashii xagga hooyo oo hooyadii baa dhashay, marna waa gabadhiisii. Mujeedaan? Idan bintiyada ayaa ka xoog badan oo xijaabta ukhtada. Binta hadday joogto meydku u dhalay waa farac waarith, ukhta liuma way xijaaban tahay ama akh liuma. Ayib, fatariثu bilbintiyati huna laa bilukhtiya, lianna albintiyata waxay xijaabaysaa ukhtiyada. Marka tii weeye bian taxjuba ixdaahuma alukhraa. Wa hada maxalu ijmaacin cinda alculamaa. Midan mas'aladan farcigan waa maxalu ijmac. Labada dambe soo socota waxaan ugu khilaafsan xanafiye iyo xanaabilo. Wathaani, suurada labaad oo ahayd inaaman la xijaabayninba, ka ummin, jiha aan la xijaabaynin wey, ka ummin hooyo, hiya ayaduba ukhtun liabin awey, waa meydka hooyadii, xagganna ukhta liab u noqonaysa meydka. Bian yata'a waa inuu u galmoodoo kale bintahu gabadhiisii, fatalidu bintan, gabadh bay dhalaysaa, uma tamuutu lbintu wayahdi. Gabadhiisiibuu u galmooday, gabadhiisi gabadh bay dhashay, kadibna gabadhii baa dhimatay. Gabadhii dhimatay tan dambe maxay u tahay? Dhan waa hooye, dhanna saxiixa dee waa ukhti liab. Saxiix, saxiix. Tii horaa lium ahayde, tii lumkad iga daa, liab weytan. Dhan waa hooyadeed, dhanna waa walaasheed aabbo. Idan hooyo meel la xijaabaa? Hooye marnaba lama xijaabo. Fatariu bilumuumati huna laba jihaa kulantay, ukhtiyo iyo umuumo. Idan jihada xoogga badan baan ku dhaxal siinaynaa oo hooyanimada. Limaada? Liannaha laa tuxjab. Marka saan waxaan ku lahaa taada in loogadaa fiican waa sidaa oo waa jiha aan la xijaabi karin. Fatariu bilumuumati laa bilukhtiya. Maxaa yeelay hooyo xajbi xirmaan ma geli karo. Ama alukht waxaa gala xajbu xirmaan in la qadiyo. Waxaa laga hadlaya xajbigaas waa kii xirmaanka. Wahaalidu, suurada saddexaad ee ahayd aw takuuna cafwan aqala xajban, ka ummin hooyo weeye, ka ummi ummin cafwan, hooyadaa hooyadeed, hiya ayaduba ukhtun liabin ah, waa hooyo hooyadeed oo xaggana ukhta liaba meydka u ah. Wadalika miaal tafsiir ahaan bian baa timide, bian yata'a hada albinta ahaaniya, gabadhiisiibuu u galmooday, gabadh bay dhashay, gabadhiibuu haddana wax ka dayay, waa mida inkaaro ku dhacday. Fatalidu gabadhi waxay dhashay waladan, ilmay dhashay. Waa gabadhi dambe, gabadhi dambe waxay dhashay walad. Faluulaa gabadhi u horeysay Ummu ummihi de waa ayaydii hooyo, ma tahay mise ma aha? Gabadhii u horeysay waa ayaydii hooyo, xaggana wa ukhtuhu liabin wayahadi yaa bannaankay taallaa, bannaankay taallaa. Marka waxaan leenahay tariu biljuduudati laa bilukhuwa, lianna aljaddata yaa aqalu xajban min alukhti. Soo sidaa maaha? Maxaa yeelay ibnigu iyo ibnu ibnigu ayay ma ridi karaan, laakiin ukhto way fiijinhayaan. Aabbuhu ukhta wuu sinsaaraynhayaa, dhulkuu dhigi, ayeeyana ma dhaqaajin karo. Jihat aljuduuda marka aqalu xajban min jihat ukhtiya, waa garateen baan umaynaya. Tan waa iska cadda, Sheekh Mukhtar, waxa weeye waa ka ummi ummin hiya ukhtun liabin. Meesha horta liab raacso saysa dhow kaaga gedman. Bian yata hada albinta athaaniya, Soo meena soo marin mid majuusi ah gabadhiisu u galmooday, gabadh bay dhashay, gabadhiiba haddana u galmooday, gabadhiibu u galmooday, gabadhii labaad wey. Gabadha markuu u galmooday wiil bay dhashay. Wiilkii hadduu dhinto ka warrama hadda, fatalidu waladan faluulaa midii koobaad wiilkii baa dhimanaya, Sheekh Irshaad, wiilkii u dambeeyey baa dhimanaya. Faluulaa gabadha u horreysay ee majuusigu uu ku bilaaba hawshan xun, Ummu ummihi, waladka hooyadii hooyadeed weeye, waa ayay hooyosaniyo kula haddee. Wa maca daalika waa ukhtun liabin, ayaydii soo aabbihii soo duqan ma dhalin, asagana yaa dhalay? Duqaa dhalay. Haddee waa ukhta liaba. Marka islaanta hore maxaa iskugu tegay? Gabadha u horreysa waxaa iskugu tegay ayaynimo iyo ukhta liab lilwalad. Marka waxaan ku dhexal siinaynaa ayaynimadka bay ku dhaxli wiilka markuu dhinto, ee ku dhaxli mayso ukhta liab ah. Maxaa yeelay ukhta liabka dad badan baa xijaaba, marar badan bay dhacdaa. Ayaynimadkuna wax yar baaba dhaqaajiy. Waxaan u dhaqaajiyey keliya hal ruux oo waayo hooyo Ya.
Hooyadii baa joogtaa hadda. Gabadhiisii oo haddana wiilka ka dhalaa joogtaa.
Waxaad soo qadara haddaynaysan joogin. Soo inagu soo marray maahayn, waxaa kugu dhacay. Soo inagu soo marray ayay laba dhinac ka dhaxlaysa. Soo misaal mayna soo marin Xafsi iyo Awi iyo Camar, waad soo marteen. Baaraka Allah fiik. Almuhim, sababka afraad buu sheekhu ka tagay. Maxaad soo marteen? Saddex sabab: ashaku fi lwujuud, ashaku fi lxaml, ashaku fi dhukuura. Saddex sabab baad soo marteen. Sababka kalaadna waa ashaku fi nasab. Ashaku fi nasab sheekhu ma keenin. Kitaab aliqraar waxbaan kaga soo maray, kitaab nikax waxbaa kaga iman doona. Waa matalan ilmo yar oo majhuulu nasab bay laba nin isku qabsadeen. Ilmo yar oo nasabkiisa aan la aqoonin ayay laba nin isku qabsadeen, nina anaa dhalay, nina anaa dhalay buuri. Hawsha oon weli la kala xukumin ayaa wiilkii yaraa dhintay ama labada isku haysatay mid ka mid a dhintay. Ilaa ay xaaladdu caddaato waa la joojin dhaxalka asaga. Nafs alqadiya wey. Wiil yar baa la isku qabsado nasabkiisa aan la aqoon. Nin baa wuxuu anaa dhalay, nina wuxuu anaa dhalay, bayana ma jirto. Hawsha qaadiyo duqay baa galay. Intay ka caddaanayso ayadoon weli caddaanama wiilkii soo karooday ama labadii isku haysatay mid ka mid ah soo karo, wiilkan waa joogaa. Wiilku haddee keebuu dhaxay labada nin lama yaqaan. Wiilkii hadduu dhintana labada nin kee dhaxlay lama yaqaan. Marka waa la joojin xataa uu nasabku dhan raacahayo. Taas mithaalkaas weeye. Amaa tii ahayd jihata cusuba oo kulmay, laba jiho casaboo kulmay oo uu sheekhu iyadna ka tegay, gaabsiba ooga tegay, macno badan kuma jiro. Laannu mithaal baa soo maray, waa tii hadda aan marayna oo waa zawj xaggana muctiqa, cafwan, waa in adeer xaggana muctiqa, waa walaalka xaggana muctiqa, soo ma noqon karo. Walaalka oo ku xoreeyey dhan waa maxay? Waa walaalka, dhanna waa muctiq. Jihata casaba hadday kulmaan midood baa ka kale kaaga filaanaysa. Maxaa yeele mid baa xoolaha dhammaysa, soo maaha? Marka maadaama aan waxba faa'iidaynaynin sheekhu waa ka gaabsaday. Jihata cusuba hadday kulmaan midood baba xoolaha heeminayse, maxaa looga baahan yahay? Faslun ha inoo joogo in kaanat alwarta, wallahu aclam.